Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal maanta waxaa soo gaadhay 35 hablood oo muddooyinkii u dambeeyey ku xidhnaa xabsiga magaalada Gabiley, kuwaasi oo la xidhay 26-kii Juun kadib markii calanka Soomaaliya ee buluugga ay ku dhex xidheen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal munaasabadii 26-ka Juun. Haddaba madaxweynaha Somaliland oo cafis u fidiyey maanta ayaa magaalada Boorama waxaa si rasmiya u soo gaarsiiyey dhallinyaradani u badan gabdhaha ee arrintaasi ku xidhnaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Professor Cumar Cali Cabdilaahi Bade, maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama iyo laamaha ammaanka. Haddaba munaasabad kooban oo ka qabsoontay saldhigga dhexe ee magaalada Boorama, ugu horreyn waxaa u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay sii deynta gabdhahani maamulka gobolka Awdal, waalidiintii dhalay gabdhahani iyo weliba iyagu gabdhihii u xidhnaa arrintaasi, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Waxaynu Maxamed ballaaradu celinaynaa madaxweynahoo naga aqbalay ergadii aan nagu tagnay in hablahaasu ay nala iidaan oo noo soo daayey. Insha Allah inamadii waanu gaadh weyne, waanu ka gaadhsiin weynay, waydun isla habsaamay baanu nidhi. Dabeedna waxaynu horta habluhun soo qaata, waanu keennay hablihii oo 35 way noo dhan yihiin. Khayr badan baanu idin rajaynaynaa.
Ilaahay baa mahadleh inoo suuro geliyey inayn maanta halkan isugu nimaadno inagoo ku faraxsan caruurtaa la soo daayey. Waxaa kaloon mahad ballaadhan u jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii muxuu ahaye maanta suuro geliyey inay hablahaasi la ciidaan waalidkood. Waalidkii dulqaadkaa iyo samirkaa yeeshay ee awlaadoodii runtii u samrayey inta ay xidhnaayeen waan u mahad celinaynaa. Madaxda gobolka oo runtii si fiican hawshaa noogala shaqaysay ka Nagaad ahaan aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa hablihii mar haddii lanoo soo daayey, mar haddii lanoo keenay oy dadkaygii noo keeneen, dawladdeedii noo keentay, askartayda noo keentay, calankaygan harsanayno, Ilaahay baan ku mahadinaa. Marka waxa weeyaan waad mahadsantihiin, madaxweyne hadday tahay iyo mudano kale hadday tahay, waad wada mahadsantihiin.
Maanta waxaynu raalli ku nahay dowladda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda dhammaantood waan u mahad celinaynaa, maadaama ay ubadkii weliba siibi gabdhihii cawrada ahaa ay maanta hooyooyinkood la ciidayaan.
Dhammaan intii de adigu falka iyagan ka qayb qaadatay in aan dee dembi dhaafna loo weydiiyo waan idinka mahad celinayaa. Hooyo iyo waalidna waxaan idin leeyahay raalli naga ahaada dhammaantiin, de waad ku mahadsantihiin.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan guddida, dadka dhammaan sharafta leh aad iyo aad uga qayb galay inaan maanta ka soo baxno xabsigaan ku xidhnayn. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa gaar ahaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, hay'adda Nagaad, gaar ahaan Maama Nafiisa oo aad iyo aad aan ugu mahad celinay, sababtoo waxay noogu timid annagoo xorriyaddeedii naga maqantahay nagu soo booqatay.
Geestooda waa halkaasi ka hadlay madax dhaqameedka reer Awdal, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan aad iyo aad iyo aad runtii Ilaahay baa mahadla mar labaad iyo mar saddexaadba, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa haddii uu gabdhihii ay u go'aansaday inay la ciidaan dadkooga. Aad iyo aad iyo aad baad madaxweyne u mahadsan tahay baan leeyahay. Laakiin ninkii Gololey wuxuu yidhi walaxaa dhiman, walaxaa dhiman buu yidhi oo madaxweyne inamadii baa dhiman.
Ugu dambayn wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi Bade, oo isagu noqonaya shakhsiyaadka kaalinta weyn ka qaatay sidii madaxweynaha Somaliland gabdhahan uu cafis madaxweyne ugu fidin lahaa si rasmiyana ay ugula ciidi lahaayeen waalidiintooda, ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay kalana dardaarmay dhallinyaradii iyagu loo xidhay falkani, waxaana uu yidhi:
Waxaan mahad u celinayaa Ilaahay oo subxaana wa tacaala inagu guuleeyey in dhalinyarteennii aynu maanta halkan aynu farxadda ciidda u soo celinno waalidkoodii. Waxaa kaloo mahad gaara le madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii gartay in dhallinyartaasi dhammaantood ay la ciidaan waalidkooda, ay la farxaan. Hablihii maanta annagaa codsannay in si dhaqso ah loo soo daayo oo nala soo raaciyo. Inamaduna way ku jiraan suldaano, iyaguna way daba socdaan. Iiddu markay baxdo iyagana insha Allahu tacala waa la soo daaya. Amarkaana uu baxay oo codsi dambe uma baahnay inaynu amarkaasi u baxay.
Xuseen Cataye Gafna, Universal TV, Borama.